Xildhibaanada Somaliland wada eedayn maayo, laakiin qaarkood doraadba mid baa halka ka hadlayoo lahaa haddii aan saami qaybsigii lagu noqonin iyo kan raggii ay u taallay hawsha horta iyagay ahaayeen. 15 sannadood bay fadhiyeen. Ma aha dadka in la jaawareeriyo. 15-kaa sannadood raggii xildhibaanada ahaa ee qaban waayey shaqada waa ogeydeenoo Daahir Rayaale ilaa maxkamad buu adeegsaday siduu qoladii hore kursiga uga kiciyo. Hadday ka dhiganayaan aa kursiga kusii fadhidaan ee aanay ahayn dan guud aanay ka hadlaynin, adeer hadalkiisu waa waxa kama jiraan. Dadkuna way fahmeen baan filayaa. Kuwa leh maanta saami qaybsaa lagu eego, kuwa leh haddii allo dastuurka waynu furi karnaa, laakiin yaa awooddaa leh? Waa run, waxbuu shicibka siinayaa, waxbuu siinayaa xukuumadda, waxbuu siinayaa iyaga laftigooda ayaa furi karaa. Waxyaabihii qaldanaa maaha marka la furayaa inay noqoto dan maalintaa un taagane, mid ummadda dhaxal u reebta oo Ilaahay ha u naxariistee. Maanta inta yaraynu ku kala soconnaa waa intii uu Cigaal halkaa inoo qoray, Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Rag baabaan arkayay maalin dhaweyto ku faanaya muusuu degi jirin madaxweyne Cigaale, oo Maxamuud Xaashi ka mid ahaa, oo aan isagana halkan runtii ka leeyahay: Maxamuudow, horaa waxba lagu odhan waaye, maanta marxuumkaa kelmad dambe haddaad tidhaahdo waanu kula hadli doonaa, waanu kula hadli doonaa. Dalka waxaad ka gashayna waanu ognahay, isaga iyo qaar badan oo kaleba. Runtii su-aashaada inay tarmiso ma doonaynine, waxa weeyaan raggii shaqadan lahaa ee qaban waayey weeyaan kuwaas.